Ardada lagu geeyey iyo iskuulka maalintii kugu horreysay, bal iga waran, maxaa laydin barayay?
Iskuulka waxaa yaabkii aan la yaabay maalintaas ugu horreysay waxay ahayd naagta oo iskuulka dhan wadato ilaa ardada ugu cusub oo aniga maalintaas ila soo galaya iskuulka. Qof walba indhool u ahaa, qof wax arkaya ma jiro. So naagta booska ugu weyn oo iskuulka dhan wado waa indhool, naagta ku xigta waa indhool, ninka kale ku xiga waa indhool. Mid walbo waa rajay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiin, shaqay leeyihiin. Wixii dhan aa iska dhaadhicinaya 4-tii sano lasoo dhaafayo, adiga wax ma qabsan kartid, wax ma noqon kartid, dadkan dhanaa maanta itusiiba waa noqon karaa. Tii kalena waxay ahayd dadkan dhan waa wada waarid, qof walbo xaasay leeyihiin, ciyaalay leeyihiin, guryaa u bay degan yihiin keligood, qof ay isku haleynaya ma jirto, completely independent. So
Arag wuxuu kama qaadin xorriyaddii.
Exactly.
Qof kasta hawshiisu wataa.
Qof walba waa xor.
Okay, imisaan iskuulka dhiganaysay?
Ana waxaa dhiganaya iskuulka 9 bilood, 9 bilood mise ha 9 bilood iyo maalmo camal.
Okay, 9-ka bilood maxaa baratay marka? Maxaa ka xasuusataa?
Waxaan bartay wallaahi usha sida loo isticmaalo. Tan ugu horeysa waxay ahayd, muhiimadda ugu horeysa waxay ahayd usha ilaa in isticmaali karo oo aan keligay socon karo. Maalinta ugu horeysana waxaa waaye wax oo lagu dhaha lax oo baby baby camal lagaa dhigaya ma jirto. Waxaa degay apartment oo qof kale ila degan yahay, wiil kale oo arday ah. Waxay dhaheen labadiinba waxaa naga rabaa baska oo gurigiina hor soo istaagaya ilaa soo raacdiin, idin naga tagana idinkay nii taalaa. Subaxdii, subax walba waxaa lagaa rabaa 2 saac oo gow ah ilaa albaabka taagnaatid.
8?
Ha, 8 a.m. 8 a.m. markaa bilaawdid iskuul, waxaa baranaysaa qoraalka dadka indhoolka, braille aa la dhahaa. Braille markaa 2 saac soo dhigatid, waxaa baranaysaa cuntada sida loo kariyo 2 saac kale. Kabacdi waxaa gelaysaa adiga philosophy waxa la dhaho, waa adiga shir camal oo dadka indhoolka dhan isku wada imaanayo, su-aala la isweydiinaya, waxaa la dhahayaa maxaad topican, maxaa fakarkiina, maxaa waaye. Kabacdi lunch aa gelaysiin. Lunchka markaa soo dhamaysiin, haddana waxaa ku noqonaysaa cuntada sida loo karsado, maya, computerka sida loo isticmaalo. Kan ugu dambeysana maalinta waxaa dhammaadkeeda waxaa baranaysaa usha sida loo isticmaalo. So waxaa lagu dhahayaa dukaan soo raadi mise train raac oo magaalada qayb ka gal, soo noqona.
So yaa ku raacaya, keligaa?
Keligay. Macalinkaa kula socdo mise keligaa baa tahay. Marka ugu horeysana 2-da bilood, 3-da bilood ugu horeyso macalinkaa kula socdo. Kabacdi waxaa lagu dhahaa adiga keligaaga magaalada qayb gal.
Okay, maalinta ugu horeysa marka lagu yidhaahdo, adigoo 4 sano aaminsanaa inaadan waxba samayn karin, guursan karin, shaqaysan karin, keligaa socon karin, marka maalinta ugu horeysa lagu yidhaahday baska yuusan kaa soo tegin, 2 saacna iskuulka imow, ama 8, so 8 ma aroortii?
Ha, 8.
Iskuulka imow.
Sax.
Sidee maalinta maxaa samaysa? Mise adigu familkaa la deganid oo kusoo kaxeeyey?
Maya, aniga keligay baan ahaayo. Baska aniga dee markaa qofka af Ingiriish ku sheegaya intaan qaybtaan, laakiin qofka markaa siisid expectation mise standard, waa dhihin ani wax miga gelin idaa indhool tahay mise dhagool idaa tahay mise waxay noqotaba, ani taana saana kaa rabaa. Qofku isku uu dadaali doonaayo, uu shaqaysanaya qofka. Laakiin dadka badankood oo baahida gaarka leh waxa waaye anaka Soomaalida noqoto mise wadanka Maraykan mise adduunyada dhanba, qofka markuu baahi leeyahay waxaa ka sugeen suurtooyada mise waxaa u malaynayna fakarkaa ka qabno qofkan aad u hooseysaa. Waxa waaye qofkan iduu idaa dhahday shaqada waqtigan imo, uu hal saac kasoo daaha mise 30 daqiiqo, waxa waaye waa iska caadi, baahiyaa qabtaa. Iskuulkan waxay ka duwan yihiin dadka dhan kale waxa waaye baahidaada ma aha ilaa aad soo daahi kartid. Baahidaada idee noqotoba, waxay noqoto ha noqoto, ma soo daahi kartid. Waxa laga waa adiga shaqo camal.
Excuse ma lagu sameynayo?
Ha, Expectationka waa very high.
indhaha la ma jirto.
In order for that hadhowtina waxa waaye expectationka is, since it's very high, your performance is going to be very high. Qofka waxaa la barayaa high expectations, high performance.
Okay, labadaas aada laydin barayaa.
Sax.
Okay, marka waxyaabihii laydin baraya cuntada ka mid ahaa, inaa cunto qofki inuu cunto karsan karo.
Sax.
Bal maxaa ka xasuusataa maalinkaas? Jawigaas aad buu kuula adkaaday mise xoogaa wuu kuu fududaaday?
Aad iyo aad. So qofka jikada marka ugu horeyso, qofka lixaadkiisa qababo, jikada marka ugu horeyso waxa waaye wuxuu ka cabsanaya waxa waaye inuu wax haleeyo mise cusbada inuu cuntada ku badiyo mise inuu isjaro mise dabka inuu taabto. Qofka markuu aragga la'yahay waa laba jibaar walwalkaas. So waa maalinta ugu horeysa markaa la dhahay dabka taabo, waxaa dhahay, "Saaxiib yaal, ininka isgubaysiin, anigu isgubayo."
Dad dabka ma u dhawaan karo.
Ha, so waxaa dhahay aniga dabkaa ma taabanaya, wax kale ii sheega.
So qofka wax idin baraya xataa waxba ma arka isaga?
Ha, macalimadda ayada xataa waa indhool. So Maalintaas ugu horeysa waxaa la dhahay, "Saaxiibo, calaacalka intaan iga dheeftid, isdiyaari, mindida soo qaado, hilibkan jarjaro, dabka saar." Marka qofka maskaxda aad ay powerful, it's very very powerful, the brain. Qofka iduu iska dhaadhiciyo "Aniga wax ma qaban kari," dee maskaxda ma isbedelayso. Waa rumaysatay oo waa bis wadnaha gashatay ilaa waxba qaban karin. Laakiin qofka markuu isku dayo, idaa xataa helaysid. Maalintaas ugu horeysa aniga hilibkaa karinaya mise chickenkaa karinaya, I'm sure it was wax yar ceeriin oo dee cusbada lagu badiyey.
Adigaa dhadhamiyey?
Ha. Laakiin waxa waaye qofka marka uu wadnihiis geliyo, waxaan waa qaban karaa aniga, wax laga cabsanaya maaha, waxaan is not impossible. Qofku wuu waxaynayaa oo wuu dadaalaya, wuu isku sii dayayaa maalin walbo, ma stop garaynaya. Every single day he'll keep trying and every single day he'll get better.
So cusbadoo kale marka sidee ugu qiyaasayseen, like?
Waxaa so measuring cups iyo measuring spoons aa jiro. So dadka oo markay gaalada camal markay cuntada karinayaan, waxay suubinayaan, waxay ku dhahayaan quarter teaspoon cusbo, quarter teaspoon filfil. Wax walba waa qiyaas. Waa qaadayaasha iyo koobabka oo qiyaasta baa la isticmaalaa.
Oo kuwa qiyaasa soo gadanaysaaba marka hore, kuwa si qiyaasa looga baxayaan.
Ha. So wax walba waa qiyaasa lagu socdaa.
Marka okay, 9 bilood kadib baa ka qalin jebisay.
Ah.
9 bilood kadib iyo afartii sane aad guriga dhex fadhiday, maxaa isa kaa bedelay? Qof seeyaa noqotay markaa kasoo qalin jebisay iskuulka?
Maalintaasaa iskuulka kasoo qalinjibiyey, qof iga dhaadhicin karo wax ma qabsan kartid ma jirin. Maalinta ugu horeysaa qalinjibin lahay, maalinta qalinjibinteedaba waa soo xastaa walaahi. Kalsoonida aan isku lahaa weligay kalsoonidaas ma lahayn, ilaa hadda xataa kalsoonidaas ma qabay. Maalintaas waxaa soo rumaystay waxay ahayd adduunyadan waxaan rabaa qabsan karaa. Kalsoonidaasna wallahi waa dadka baahida gaarka le waxay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiinba waaye.
Okay, kalsoonidaas maxay ahayd marka?
Kalsoonidaas waxay ahayd uun iskuulkan soo waxaa jiro imtixaano. So imtixaanka ugu horeeya waxa waaye, for example, lix qof ilaa cuntada u karisid, casho ilaa u karisid lix qof. Haddana waxay ku dhahayaan 3 bilood kale marka lasoo dhaafo, 15 qof cunto qado u kari. Kabacdina markaa maalintaa qalinjibinaysid, qalinjibinta cuntada dhan la cunayo adiga ilaa karisid waaye. So maalinta aniga qalinjibinaya, dadka Soomaalida waa kasaysaa, walaalahay, in adeerahay, hooyaday iyo saaxiibadeeda iyo qof walbaa imaaday. Aniga dadka iga horeeya oo qalinjibinaya waxay kariyeen adiga lix maya, 76 qade ay kariyaan. Aniga waxaan ahaa 136 qof, maya, 135 qof aa qade u kariya maalintaas.
Baqada u karisay adigu?
Ha.
Sidee u karisay?
Waa wax walbo 90 bilood lasoo dhaafaya, waxa dhan lagu baraya adiga lagu dhaafa. Waxa lagu dhahaa 135 qof adiga soo keensatee, bal qadadood kariha. Lacagta waa lagu siinaa, cuntada adaa waa adaa soo gadanaysid, soo dukaanka adaa aadaysid, wax walba u baahanta adaa diyaarinaysid, basasha dhan adaa jarjaraysa. Adiga maalintaas waxaa umaleynaya adiga 45 basalood baa jarjaray.
Basal ah.
Ah, so maalintaas walaa gacanta ay xanuuntay cuntadaa karinay oo adiga waxaan bilaabay maalinta ka horeysa. Waxaa qalinjibinaya adiga khamiis camal.
Marka Arbaco?
Ah, isniinta iyo talaadada soo Soo adeegtay.
Soo adeegatay.
Arbacada dhanna basalaa jarjaraya. So Ah, so waxay ku dhahayaan-
Adeegaa jiranaysay. Boqol iyo mar, haye, waxay ku dhahayaan?
Waxay ku dhahayaan, adiga iskuulkan ka qalinjibinaysa, idaa rabta ilaa qalinjibisid, cuntadan ilaa karisid waaye. Imtixaankaas bisna ma aha, waa imtixaan kale oo usha markaa lagu baraayo waxaa lagu dhahayaa taleefonkaa lagaa qaadaya, wax ma isticmaali kartid, magaalada meel una lagu geenaya, ma ogdid adiga meesheed noqotobo, baabuurkay ku dhahayaan "Ka deg, saaxiibo." Oo ilaa lagu soo afduubta camal. Baabuurka ka degaa lagu dhahayaa. Iskuulka waxaa lagaa rabaa 3 saacadood ka bacdi ilaa kusoo noqotid mise 4 saacadood. Saacaday kuu sheegayaan, adigana ilaa dadaashid waayahe. So adoo waxba isticmaalan, qof su-aal ma weydiin kartid, qof aa la hadli kartid ma jirto.
Dadka wadada maraya xitaa?
Ha, bas ilaa heshid waaye mise train. Baskaas iyo trainka meeshu u socdo ilaa kala fahamtid waaye. Maxaa la dhahaa Somali cardinal direction, jihadda?
Jihada.
Jihadda u socdaa baskaas mise jihadda trainkaas u socota ilaa fahamtid waaye. Kabacdi ilaad adiga garatid waaye meesha magaalada dhinaca ka joogtid, iskuulkaaga ilaa u noqotid waaye.
Marka adiga lagaa rabaa inaad same soo xilliga inaad ku timaadaa la rabaa.
Ha.
Marka see u samaynaysaa isku wadadoo kaleeto? Sidee adiga maalintii ursa lagugu sameeyey maxaa samaysa?
Aniga imtixaankayga waa dhaafay, so hadda alxamdulilah macalin aan ahaybo oo dadka ushaan baraa, laakiin macalinkayga ugu horeeyay asaga xataa wuxuu igu suubiyey waxay ahayd, wuxuu dhahay kalsooni waxaa ku lahaan doontaa ilaad adiga ushaan ku socon kartid. So usha waxaa lagu barayaa sida loo kala garto shamiita mise laami. So idaa jidka gashid, waxaad dareemaysaa laamiga iluu dareemkiisa kala duwan yihiin jidka sidewalk oo ay dadka ku socdaan. Basicska markaa baratid oo aad kala garatid dareemkii coos sida ushaan kuu sheegayso. Markaa coos taabanaysid maxaa dareemkeeda maxaa waaye, laami markaa taabanaysid, jid markaa taabanaysid, shamiito, ha, derbi.
Derbi Okay, marka usha waxaa lagu barayaa dareemaha usha.
Ha.
Usha wax kasta ku garan kartaa.
Sax.
Usha meesha ku taabato waa fahmaysaa marka.
Ha.
Okay.
So roog markaa taabanaysid mise shamiito mise Ha, wax walba.
Waa kala garanaysaa wax. Okay, marka maalinta aad kasoo qalinjibsaa, maalinta waxay ahayd kugu fiicneed marka.
Ha.
Maalinkaas, maalinkaa ma ilowdid?
Ha.